Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay maanta si adag ugu cambaaraysay weerarka ay ciidamada Yuhuudda ku qaadeen masaajidka Al Aqsa, waxaana Ruushku uu sheegay in Israa'iil marinka Qase ee dhulka Falastiin ay ka dhigtay xabsi weyn oo dusha sare ka furan. War-saxaafadeedka ka soo baxay Ruushka ayaa sidoo kale lagu sheegay in weerarka ay ciidamada Israa'iil maalintii Jimcihii ku qaadeen masaajidka Al Aqsa uu qayb ka yahay dhibaatooyinka iyo xadgudubyada lagu hayo dadka reer Falastiin ee Israa'iil sida xooggaa ku haysato dhulkooda. Waxaanu ognahay in Israa'iil ay iska dhagamarisay kuna wada xadgudubtay dhammaanba qaraaro iyo go'aano ka soo baxay Qaramada Midoobay oo lagu muujiyey sida looga soo horjeedo haysashada sharci darrada ee dhulka Falastiin, iyadoo ay arrintaasina dadweyne gaadhaya ilaa 2,500,000 oo qof oo reer Falastiina ay ku dhex gadoonsan yihiin Daanta Galbeed iyo webiga Jordan, waana dad ka gadoonsan caalamka intiisa kale oo dhan una baahan in loo taageero, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka. Waxa kale oo ay dowladda Ruushku sheegtay in Israa'iil ay noqotay cidda ugu badan ee dhul dal kale leeyahay ilaa hadda si sharci darraa u haysata laga soo bilaabo ilaa dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaanuu Ruushku caalamka ugu baaqay in la taageero dadka reer Falastiin, waxna laga qabto dhibaatooyinka loo geystay dadka ku cibaadaysanaya masaajidka barakaysan ee Al Aqsa. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.